Anigu waa idinla joogay jananka Garow, waan kaga hortegay in baan ka soo raacay, meel fog kama imaan. Waynu isogayn, jananka waa inoo yimi, waa ka faa'iidaysanaynaa khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo waxa uu ka yaqaano arrimaha ciidamada iyo gaar ahaan booliiska iyo xasilinta magaalada. Magaaladu waa xasilloon tahay, laakiin sidii booliisku u shaqayn lahaa baynu khibradda kala hadhi doonnaa. Waxaanu leenahay, Jalaale, soo dhowow. Idinkuna waa mahadsantihiin. Reer Laascaanood, noolaada, guulaysta, cadowga weligii ka guulaysta. Guul Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, idinkana mahadcelinayaa soo dhowaynta iyo marxabaynta iyo farxadda aad igu soo dhowayseen shacab, ciidan iyo muxuu ahaa dhallinyaro iyo haween iyo cuqaal magaaladan Laascaanood. Aad iyo aadaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta farxadda meeshan ka muuqataa inaan wax la soo koobi karo. Dhallinyarada, wiilasha iyo gabdhaha ka muuqataa wax la soo koobi karo ayan ahayn. Waxaana asal u ah waxa weeye oo waxa sokaday waxaas oo dhan waxaa asal u ah wadajirkiinna iyo sida looga guulaystay maamulkii. Waxaa laga guulaystayna hoosta ka xariiqdanaan rabaa, waa maamul faasida oo dadkan iyo dalkan laayay waay. Ma aha reer, ma aha qabiil, ma aha gobol, waa maamul dadkii isaga uu ka dhashay ay horay dhib ugu qabeen, annakaa dhib kale aanu ku sii qabnay. Sidaa awgeed waxaan idinla qaybsanayaa farxadda, waxaana idiin sheegayaa inay idiin taallo hawl weyn, hawl culus oo weyn oo tii hore aan ka yarayn ayaa idin sugaysa. Waxaan rabaa qof walba oo ka mid ah oo ku nool magaaladan Laascaanood inuu amniga ka qayb qaato, lana shaqeeyo ciidamada kala duwan ee amniga. Aad iyo aad iyo mar saddexaad iyo mar afraad idinkaga mahad celinaya. Soo dhowaada.